Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo haatan naga soo gaaraya waddanka Kazakhstan. Waxaana warkan uu sheegayaa in diyaarad siday 72 qof goor dhaweyta ay ku soo dhacday magaalo ku taal galbeedka waddankaasi. Diyaaradda ayaa waxaa saarna 72 qof. Muuqaaladan lagu qaaday moobaylka waxay muujinayaan diyaaradda oo ku soo dhacaysa dhulka, islamarkaasna si xawliya sanbuuqada ugu dhufsatay dhulka, waxaana ka kacay dab halkaasi. Haddaba xogta aan idiin soo gudbinayna waxay ku aadan tahay diyaaraddan ay iska leedahay shirkadda la yiraahdo ama shirkadda Azerbaijan Airlines ay leedahay, dadka ku dhintay, dadka badbaaday, xogta ku saabsan diyaaraddan oo muuqaalo lagu duubay moobaylka aan idiin soo gudbin doono, iyo dhammaan xogta ku saabsan shilkan diyuuradeed ee goordhaweyta dhacay. Xogahaasi oo idil ayaan idiin soo gudbinaynaa qadar xayeysiina kadib.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararka naga soo gaaraya waddanka Kazakhstan ayaa waxay sheegayaan in goor dhaweyto diyaarad laga leeyahay waddanka Azerbaijan inay ku soo dhacday magaalo ku taal galbeedka waddankaasi. Muuqaaladan hadda idiin muuqda waa diyaaradda oo joog sare iyadoo ku socota isla markiiba isbedeshay, oo xawaaro sare iyadoo ku socotana la arkay dhulka inay ku socota ilaa iyo intii dhulka ay ku dhacday. Muuqaaladan waxaa lagu duubay moobaylka, waxaana lagu soo warramayaa in dad goobjoogayaal ah oo dhulka markaasi joogay, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Aktau, in muuqaaladan ay duubeen. Diyaaradda waxaa laga leeyahay waddanka Azerbaijan, waxaana iska leh shirkadda diyaaradaha ee Azerbaijan Airlines. Waxaana la sheegay diyaaradda inay kasoo kacentatay goor dhaweyto magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan, waxaana diyaaraddu ay ku sii jeeday magaalada Grozny ee waddanka Ruushka ka tirsan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Chechnya. Waxaana la sheegayaa diyaaradda in ay siday 72 qof. Waxaa lagu soo warramayaa 67 inay ahaayeen rakaabkii diyaaradda. 25 qof ayaa la sheegayaa inay badbaadeen, 42 qof ayaana ku geeriyootay shilkan diyuuradeed, sida ay goordhaweyta xaqiijisay wasaaradda gaadiidka ee waddanka Kazakhstan. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegayaa in markii ay ku dhoweyd magaalada Aktau in ay bixisay digniin ku aadan inay u baahan tahay si degdeg ah inay usoo degto. Waxaana la sheegayaa diyaaraddu markii ay soo gaartay joog 2225 feet ama taako in isla markiiba ay dalbatay xaalad degdeg ah inay ku sugan tahay, oo markaa ay u baahan tahay inay si degdeg ah ugu degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Aktau. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay xaqiijinaysaa in 22 qof oo ka mid ah dadkii lasoo badbaadiyey cisbitaalka loo qaaday. Waxaana la sheegayaa in dadkaasi haatan loo fidinayo gargaar dhanka caafimaadka ah. Xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan in diyaaraddan qof ka mid ah rakaabka uu u sheegay wakaaladda wararka ee Interfax ee laga leeyahay waddanka Ruushka in diyaaradda shimbir ay ku dhacday ama ay gashay mid ka mid ah matoorada diyaaradda, taasi oo keentay in diyaaraddii ay isku dheelitirmi weydo oo markaasi ay noqotay in ay soo dhacdo. Muuqaaladan hadda idiin muuqda waxay muujinayaan diyaaradda oo soo dhacaysa, islamarkaasna ilaa iyo intii ay dhacaysay muuqaaladan telefoonada lagu duubay. Waxaa lagu soo warramaya in ay socoto xaalad iminka gurmada, iyadoo goobta diyaaraddu ay ku soo dhacday oo ku taal agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Aktau inay ku sugan yihiin halkaasi kooxaha gurmadka degdega iyo kooxaha samata bixinta. Waxaana la baadi goobayaa haddii ay jiraan dad kale oo nool, inkastoo ilaa hadda lasoo badbaadiyey 25 qof. Waxaana la xaqiijinayaa in ay geeriyoodeen dadka 42da qof tiradu iminka lagu sheegay. Wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa in diyaaradda ay saarnaayeen 72 qof guud ahaan, 67 ka mid ah waxaa la sheegay inay ahaayeen dadka rakaabka ah, halka 5 qofna ay ahaayeen Duuliyihii iyo shaqaalihii kale ee dayuuradda. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in ay jirto cilad xagga farsamada ah, sida ay tibinayso wakaaladda wararka ee TASS. Warka wuxuu intaas ku darayaa in goobta diyaaraddu ay ku soo dhacday meydadka laga soo arooriyey qaarkood jirkooda ay ka muuqatay inay gubteen. Sidoo kale waxaa la sheegaya dadka qaarkood jirkooda inuu kala go'go'naa. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa, waa sida ay sheegayaan dadka soo badbaaday, in duuliyaha diyaaradda uu isku dayey muddo in uu isku dayo inuu diyaaradda xakameeyo, laakiin waxaa laleeyahay taa uu awoodi waayey, taasi oo markaa keentay in diyaaraddu dhulka ay ku soo dhacdo. Arrintan ilaa iyo hadda baaritaan rasmi ayaa la wadaa, sida wararku ay sheegayaan. Wixii warar ah ee ka soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan kooban ee degdeg ah. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.